Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu joogo ama uu booqday dalka Eritrea maxay tahay? Inaa isdul taagaan rabaa. Birmada Xasan Sheekh Eritrea ayuu booqday. Khudbadii xalay uu jeeday labada golena waad maqlayseen. Khudbad qaawan bay ahayd oo uu si qaawan ula hadlay Etoobiya. Xataa Jigjiga wuxuu ku darsaday Soomaaliya. Awal carabku ka dugi jiray, Jigjigu soo hadal qaaday. Inaa isdul taagaan rabaa. Sidoo kale taliyaha ciidamada maamulka Somaliland, maleeshiyaadka Somaliland, Nuux Taani, iyo taliyaha ciidamada Xabashida ama uraagada Etoobiya, Birhanu Jula, maxay ka wada hadleen? Inaa isdul taagaan rabaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, si aad u weydeenba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Etoobiya ay damaceeda ku dhawaaqday ee is soo qaawisay, wuxuu ku dhaqaaqay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo uu Etoobiya ku hakinayo ayuu markiiba ku dhaqaaqay. Laakiin waxaa u caddaatay madaxweynaha Etoobiya inaysan diyaar u ahayn in ay rabitaankeeda ama damaceeda ay hakiso, inaysan diyaar u ahayn ayaa u xaqiiqoobay. Marka isla markaaba waxaa la yidhi, markay balaayo kugu dhacdo ayaa xabiibkaaga la ogaadaa, xabiibkaaga ayaa la ogaadaa. Soomaaliya in yar baan dhex gashanayaa oo dhexroor ah. Xasan Sheekh iyo xisbigiisa Damul Jadiid maanta waxay ogaadeen dadka Soomaaliya xabiibka u ah, saaxiibka dhabta ah iyo waddamada dhabta ah ee ay tahay in lala saaxiibo iyo waddamada ay tahay in afka loo muujiyo oo loo dhoolla caddeeyo, dhoolla caddayn beena ayuu Xasan Sheekh kala ogaaday. Waxaa la yidhi saaxiibka dhabta ah, gaaladu waxay ku maahmaahaan, waxaa la ogaadaa markay baahi kula soo deristo. Etoobiya markay badda Soomaaliya ku dhawaaqday, waxaan ogeynay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa inay isku dhawaayeen waddanka Imaaraadka la baxay. Dalka Imaaraadka la baxay ee fidmawadaha ah ee dal kastoo burbursan sii kala firdhiya ayuu Xasan Sheekh saaxiib lahaa. Ma xaqiiq baa ka hadlaynaa mise run? Markii Soomaaliya xaaladdu ku adkaatay oo Etoobiya baddeenni ay sheegatay, wadamadii cambaareeyey Imaaraadka ilaa hadda muuna cambaarayn. Ilaa hadda Imaaraadkii Xasan Sheekh uu saaxiibka la ahaa baddii Soomaaliya kamayna hadlin. Wadankii, yacni wadamada ka hadlay ee Soomaaliya isberber taagay ee safiiradooda ilaa Nairobi, ilaa boqorkooda, ilaa kuwooda ee Muqdisho jooga ay hadleen, waxaa ka mid ah ee Carabta ah dalka Qatar. Waxaan ogeyn Xasan Sheekh iyo Qatar saaxiib ma ahayn, gacan saarna kama dhexaynin. Ninkii isaga ka horreeyey waana lagu riixay oo la odhan jiray Qatar buu la saftay isagoon la safanin. Marka yacni maadaama Jaamacadda Carabta aan ka mid nahay, Qatar iyo Imaaraadkana Jaamacadda Carabta ay ka wada mid yihiin, ilaa hadda dalkii Imaaraadka Carabta ee Xasan saaxiibka la ahaa kamayna hadlin. Waayo Imaaraadka Carabta wuxuu saaxiib dhow la yahay oo zaaid saaxiib u leeyahay Etoobiya. Waata Abiy Axmed oo markasta ku magacaabo walaalka qarsoon. Inay Soomaaliya iyo Etoobiya Imaaraadka u sinayn waxaad ku garanaysaa safiir qaswada ah oo maleeshiyaad iyagu ay leeyihiin oo yacni kuwii Janjawiid oo kale ah lacag u qaybinaya mooyaane, weligood iyagoo na soo boqonaya ma aragteen. Boqorka Binu Zayd miyaa la dhahaa Imaaraadka haysta, ninka Shayddaanul Carab lagu magacaabay, wuxuu Etoobiya markasta uu booqdaa. Weligood may noo imaadeen? Munoo imaan, noomuna imaanin Muqdisho, weligii muuna soo booqanin. Marka Xasan Sheekh maanta waxaa u kala caddaatay wadamada ay tahay in lala saaxiibo ee yacni saaxiib dhaba laga dhigto iyo wadamada ay tahay in yacni Jaamac Qaramadii Midoobey lagu wada jiro oo aysan waxba iska gelin baa u caddaaday. Imaaraadka iyo Qatar, Qatar baa maanta Soomaaliya meel uga soo baxday. Toobiga arrintaa kuma saabsanayne inaan hoga tusaaleeyaan jeclaaday. Aan usoo laabto booqashada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Asmara. Xasan xataa wuxuu ogaaday inay Eritrea xabiib tahay. Waa ninkii lahaa ciidamadii meesha la geeyey waa dagaalka Tigree bay galeen, waqooyiga Etoobiya ay ka dagaalameen. Markaa isagu dee waa nin aqoon-yahan oo caqli leh, wuu ogaayay, laakiin wuu ka orkacsanayay oo badbaado qaran buu ku kicinayay. Badbaado qaran iyo hooyooyinku ku kico islahaaye in Etoobiya Eritrea aysan u baahnayn dhowr boqol ama 2000 oo Soomaaliya wuu ogaa. Marka kuwiibaa Ilaahay maanta dhuxul u xabaalan Soomaali uga dhigay. Xasan Sheekh marka Eritrea wuxuu u tegey kow la tashi inuu la sameeyo ninkaa fajiistaha ah ee ka waaya aragsan ee Etoobiya ka yaqaana ee meelaha Etoobiya. Yaxaasku waxaa la yidhi qofka markuu webiga la makuurto, waxaa la yidhi lug baa yar baa lugtaasaa la maroojiyaa baa la yidhi, caacaytu kusii daynaya. Marka Siyaas Afwarqi Etoobiya meelaha ay ka nugushahay ayuu yaqaanaa, sidii yaxaaska loo yaqaana meeshuu ka nugul yahay. Kow horta marka tashi buu u tegey. War ninkan adigaa istaqaanaan, Etoobiya adaa ka mid ahaan jiray, Etoobiya maxaan ka yeelaa? Tashi baa loogu yeedhay, Isaias Afwerki baa u yeedhay. Kow horta waa tashi. Number two, wuxuu u tegey in ciidamadii badda Soomaaliya ee Eritrea ay tababartay in si deg dega loo soo daabulo, emergency, yani si emergency ah loogu baahday. Xataa tababaradu hadday qaar u dhiman yihiin waa la joojinayaa, waa la joojinayaa. Marka qodobka labaad ee u tegay waxa weeye ciidamada badda ee dalka walaalaha aan nahay. Saacaddan laga bilaabo, daawadayaal, inaan Eritrea iyo Turkiga inaan dhahna weeye walaalaha aan nahay, waayo labadaa dalba Soomaaliya xad lama leh, berigeedana hunguri kagama jiro, baddeedana hunguri kagama jiro. Marka nimanka Soomaalida siyaasiyiinta wadamada aan baddaada iyo barrigaaga hunguri kaga jirin iyo wadamada kale ee baddaada iyo barrigaaga hunguriga kaga jira ayay isbarbar dhigaan oo isla simaan, iyagoo ku qiimeynaya yacni wuu isoo saaray iyo doorasho igu ka iyo kharash igu bixiyey, iyagoo taa ka duulaya. Marka ciidankii badda Soomaaliya in si deg dega loo soo daabulo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha u tegey, iyo sidoo kale guutada madaafiicda goobta. Madaafiicda goobta dee Soomaaliya maanta madaafiic goob male. Madfaca ugu weyne magaalada Muqdisho yaalla waa Suuyi Taransate. Maanta Soomaaliya hadduu ay taangiyo soo iibsato, BM soo iibsato, hub kaloo fara badan soo iibsato, miinooyin lasoo gado, rag yacni ridi kale meesha ma joogaan. Loomana baahnaa si kinyeji in magaalada Muqdisho loogu baro oo yacni iska noqoto wax kastaba jaantaa furan. Wuxuu u tegey marka qodobka saddexaad ciidamadii madaafiicda goobta ee tiknikada waaweyn ee Soomaaliya ay soo dhoofsan doonto yaqaanay ee la baray inuu keeno ayuu u tegey, inuu keeno ayuu u tegey. Allah iyo cizag, yacni maanta waa la isu soo galay. Waad aragteen baan u malaynayaa xalay Xasan Sheekh Maxamuud khudbadii uu jeediyey. Khudbo waxay ahayd adag bay ahayd. Odaygu haba iska hadal jilicsanaado oo nin ismaba xanaajin karaba, cadho uma dhalaninba, nin cadho iska keeni kara maa. Inuu indhaha kabadhiiga ka dhigo oo uu taraaraxo ayaa la rabay, laakiin de waa nin iska farxaana, si kasta hadduu yeelo isma xanaajin kara Xasan Sheekh, saasaan u aaminsanahay. Xalay cadhuu marka iska dayey, si fiican buu Etoobiya ula hadlay. Wuxuu sheegay dagaal ha nagu khasbina, dagaal haddaad nagu khasabtaan dagaal yacni Soomaali weligeed loogama libkeen. Run weeye, Soomaalidu waa dad wada warriors, waa dad wadan warangala weeye, waa dad geel iyo ari wada raacayay, soohanaa tababar aan u baahnayn, wada gubtay. Meesha Itoobiyaanka iyo Oromada iyo Amxaarada iyo waddamada ugu hareeraysan dad beeraley oo webi jiinkii degan oo xareedaa iyo sabuulkaa iyo babayga isku cuna ay yihiin oo aysan dagaalami karin. 50 kilomitir ninka Xabashiga biilaan ma lugeyn karo, xataa isagoo la eryahayo. 50 kilomitir ama 50 waan badiyey, 5 kilomitir ninka Oronka ama Tigreega ah ama Amxaarka ah 5 kilomitir ma carari kara hadday buraashada biyaha ay ka dhammaato. Meesha ninka Soomaaliga ah miyiga ka imaaday uu yacni 100 kilomitir uu socon karo isagoo biyo ka badnin. Waa tababar naajiraala. Marka dadka noocaasa ee geesiyada ah ee warangalka ah dad loo babac dhigi kara maaha. Xasan xalay wuu badheedhay, si fiican buuna Etoobiya ugu hanjabay. Allah iyo cizig, halkaasaa lagaaga baahan yahay. Marka qodobkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa waxay daaran tahay intaasaan uga baxaya. Waxaan u gelayaa Xasan markuu Asmaro ka soo noqdo tallaabooyinka uu qaadi doono. Caawa iga qora tallaabooyinka uu qaadi doono ee uu ninkii shaarubaha waaweynaa ee Etoobiya ka yaqaanay uu u sheegi doono. Kow, totally wuxuu odhan doonaa nimankan xidhiidhka si toosa ugu jar. Ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin serious muuna qaaday oo xagga diblomaasiyadda, safaaradda Etoobiya in la xidhay ahayd, safiirkooda in la soo eriyay ahayd, Ethiopian Airline in la Soomaaliya laga joojiyo, shatigana wasaaradda duulista hawada ee kala noqotay ahayd. Saddexdaa tallaababa ilaa Xasan Sheekh muuna qaadin. Qaadkooda in la joojiyay ahayd, ilaa hadda muuna qaadin. Marka waxaad moodaa in dowladda Xasan iyo Xamsaba inay lug u laaban yihiin oo weli waxxiirinayaan oo weli ay Etoobiya quudaraynayaan inay go-aankeeda ka noqoto ayaad moodaa, kamana noqon doonto. Laakiin tallaabooyinka aan idiin sheegay Soomaali fara badan oo aqoon-yahan ah kula talisay kamuuna qaadanine, wuxuu ka qaadan doonaa Isaias Afwerki. Waayo Isaias Afwerki dee runtuu sheegaya, waa walaalka keliya maanta garab taagan waa Afwarqi iyo Erdogan wey. Soomaaliya walaal kale ma leh. Soomaaliya run ma rabtaan, Carabna walaal nooma aha, kuwa Midowga Africa aan ku wada jirnana walaal nooma aha. Haddaan xoog yeelano un bayna xurmayn lahaayeen. Markaan xoog beellay wa kuwa muxuu ahay ciidankeenna qufanaya. Marka tallaabooyinkaas iyo awaamirtaasa lasoo siin doonaa oo ay kow ka tahay in ciidamada magaca AMISOM ku jooga iyo kuwa boqolaalka magaca AMISOM aan ku joogin ee gobollada dhexe iyo Hiiraan iyo Gadaba dadka ku bahdilaya Ee Itoobiyaanka ka dhigay ee axmaareeyey ciidamadaa inuu saaro ayuu usoo jeedin doonaa Siyaas Afwarqi. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu serious yahay baad moodaa. Ciidamadii Soomaaliya lasoo celinaya kuwii badda, dhalinyartana wuxuu amray inay yacni halganka u istaagaan oo dabka la wada galo. Dhalinyaroy, in la diyaargaroobo weeye, meel kastaa joogaan. Awal wuxuu afka ka leexleexin jiray Jigjigihii Gaarisa, afku ka leexleexin jiray, laakiin hadda odayga waxaan malaya go-aankii ahaa Soomaalida in ay jiraan Soomaali ajnabi oo kuwa Kenya iyo Etoobiya ku nool markay Soomaaliya yimaadaan baasaboor aan la siinin, barnaamijka inuu ka noqon doono aad umalaysaa, waayo xaqiiqduu dhamiyey iyo barnaamijka iyo ololihiisa dadka waday hadduu ogaadayba, hadduu waa ku baryeyba, siir siir buu hadda marka wax usoo fahmayaa. Awal laakiin walaalaa la yahay, waa wadamo darisa, xuduudahan wadaagnaa, muxuu aha, common values waxa loo yaqaano, arrimo guud baan wadaagnaa. War waxaasi wax jiraan maaha. In badan baan madaxweynihii hore ka maqlay, dal waxaa lagu xushmeeyaa ciidankiisa intuu leegyahay. Adduunyadu waxaa la yidhi, mataqaanaa, cudud baa lagugu xushmeeyaa. Dal kasta ciidankiisa intuu leegyahay iyo inta xuduuda uu ka taliyaa lagu xushmeeya. Etoobiya maanta hadduu Xasan Sheekh ilaa Lowya Cadde ilaa Kismaayo ciidanka federaalka uu joogi lahaa oo maleeshiyaadkan malis uu sameynaya dowlad goboleedyada aysan jiri lahayn, ma Etoobiya badda Soomaaliya sheegan lahayd? Isagaaba xalay ka shanqariyey, mayna sheegateen. Marka daawadayaal, toddobaadyada soo socda guulo waaweyn baad arki doontaan. Madaxweynuhu markuu Eritrea kasoo laabto, sida ugu deg deg badan wuxuu u duuli doonaa dalka Turkiga, halkaasoo lagu guddoonsiin doono diyaaradihii aan idiin sheegay ee Bayraktar TB2 iyo sidoo kale taangiyo iyo madaafiicda qoriga loo yaqaana antitangiga. Soomaali oo dhan antitangigu Turkiga ka simi rabaaba. Etoobiya iyo Somaaliya markay madax saa iskula galaan, 500 oo wiiloo antitangi garab ka tuuraysa, taangi kasta halkaasaa lagu dhalaalinaya, taangi kasta iyo abraarka xambaarayay halkaasaa lagu dhalaalinaya. Marka markuu kasoo laabto Eritrea, halkaasuu u safri doonaa. Hubka aan sheegay baana la guddoonsiin doonaa, dardaaran adagna waa la siin doonaa oo ah Imaaraadka dal ciidan taariikh ciidan leh ma aha, dal soo jireena ma aha, meelay adduunka kaga yaalaan male. Hoteelo la seexdo ayay 30kii sanoo lasoo dhaafay dhisteen iyo baraaga waxa weeye macsiyada lagu dhex sameeyo. Marka Xasan Sheekh inuu ka baxo heshiiskii difaaca ee uu Imaaraadka la siixday ee qorshihiisu ah inuu Turkiga la siixdo ayuu Erdogan uu ku khasbi doonaa hadduu alidin markuu u tago. Waadna arki doontaan Imaaraadka iyo Damul Jadiid oo kala furtay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.